Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii shalay ka dhacay degmada Warta Nabadda, amar buuxana siiyey ciidamada booliiska inay ka hortagaan falal walba oo noocan oo kale ah. Xaaladda mucaaradkii dowladda oo meel xun kusii biishubanayso, hadalkii xalay Muungaab, kan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kii mucaaradka oo u muuqda in xaalad adag uu gelinayo magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa ra-iisul wasaaraha saddex tilmaam ayuu bixiyey oo weerarkii shalay ee qaawnaa ee mucaaradka ay soo qaadeen ay ka rabeen. Saddexdii fariinna waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan laamaha ammaanka dowladda. Haddaba amarka uu siiyey laamaha dowladda iyo sidoo kale macluumaadka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaruhu ka soo baxay iyo sida uu u arko weerarkii shalay ayaan kula wadaagayaa barnaamijkan. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb ee commentiga ah, sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garay. Bal ila daawo qayb ka mid a hadalkii ra-iisul wasaaraha uu kaga hadlay weerarkii shalay ka dhacay saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta, si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay u xambaarsanaa waxaa weeye guulaha istabajooga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guuleysanaya. Waa mahadsantihin.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u muuqdaa mid adag oo aysan dowladdu kaga jaxanjixaynin xubnaha mucaaradka. Wixii shalay ay sameeyeen ee ka dhacay degmada Warta Nabaddana lagula xisaabtami doono mucaaradka. Amarka uu siiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan booliskuna, ay ka tarjumayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in si bareer ay isaga dhiciso xubnaha mucaaradka oo ay u awood sheegato, sida laga dareemi karo hadallada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hadalkii xalay ka soo baxay duqa Muqdisho iyo hadalka iminka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saddexda fariimood ay xambaarsan yihiin ayuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay, suurtagalna uma ahan ayuu yidhi in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay qaabilaan dhibaatooyinka ay damacsan yihiin mucaaradka, isagoo ku tilmaamay in dalku ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, qofna aan looga aabayeeli doonin, xukuumaddiisa Dan Qaran ay horkici doonto doorashadaasi, mucaaradkuna gacan adag ay isaga qaban doonaan. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska, ayuu faray inay ka hortagaan falalka qalqalgelinta amniga ah, taasi uu kala jeeday ra-iisul wasaaruhu in laga hortago tallaabo walba oo mucaaradku uu qaado, isla markaana uu ku qalqalgelinayo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale amarka ra-iisul wasaaruhu waxa u muuqdaa in banaanbaxa lagu madalsan yahay Sabtida soo aadan uusan ka qabsoomi doonin magaalada Muqdisho, maadaama amar uu siiyey talisyada booliska qaybahooda kala duwan ee gobolka Banaadir inay ka hortagaan falalka amni darrada. Banaanbaxaasina waxa uu ka mid yahay waxyaabaha amni darrada keeni kara, maadaama mucaaradku ay iclaamiyeen, shacabkana la isugu yeeray saddex goob fagaaro oo ay mucaaradku tegi doonaan sida ay sheegeen. Lama oga in banaanbaxu qabsoomi doono iyo in kale, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya meel adag ayay ka taagan tahay, mowqif adag ayayna ka qaadatay go-aanka rasmiga ah ee la xiriira wixii shalay ka dhacay saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Dhanka kale, xildhibaano isxilqaamay ayaa arrintan waxa ay u gudagaleen inay xaliyaan oo ay soo gabagabeeyaan. Waxaa lasoo warinayaa in meel dhex ay u mareyso. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan Mareykanka ayay la xiriireen xildhibaanadan golaha shacabka ee aqalka sare ka tirsan ee si iskood isku abaabula ee Raba in arrintan ay soo gabagabeeyaan. Madaxweynuhu waxa uu ka aqbalay ayaa la yidhi in si toosa loo xaliyo arrintan oo aysan meesa waa sii ballaaran oo aysan noqon arrin adag. Sidoo kale dhanka mucaaradka ayay la hadleen, waxaana ay mucaaradku ogolaadeen in arrintan la dejiyo, la qaboojiyo, magaalada Muqdishona sidii ay ahayd xasiloonida dib loogu soo celiyo. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaruhu waxa uu imaanayaa iyadoo waawaantaasi ay socoto, iyadoo u muuqanaya hadalkiisana in dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aan adag iyo sharci isaga reebayso xubnaha mucaaradka oo ay ku tilmaamtay in qalqalgeli amni ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wax walba uu kusoo kordha wararkaasi halkan isha ku idiin soo gudbin doonaa insha Allah.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.